Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay dagaalkii ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kale guluf colaadeed oo weli laga dareemayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada macawisleeda iyo kuwa dowladda ee ku sugan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo hadda iyagu wada qorshe cajiib ah, kaas oo ku aadan inay go'doomiyaan degmada Aadan Yabaal oo dhacda xuduudda labada gobol ay wadaagaan. Hiiraan maleeshiyaadkii ugu badnaa ee macawisley ah ayaa u soo ruqaansaday dhanka xuduudda. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaadka macawisleeda ee Shabeellaha Dhexe iyaguna waxay markaasi doonayaan inay hareereeyaan degmada Aadan Yabaal. Halkee ku dambeeyeen madaxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd deegaanka Aadan Yabaal? Afhayeenkii guud ee Al-Shabaab oo dhaawac ahaan isagu u joogay degmada Aadan Yabaal oo la sheegay in shalay laga qaaday halkaasi, gobol kale oo Shabaab ay ku xoogan yihiin ayaa loo wareejiyey. Amiiro ka tirsan Al-Shabaab oo sidoo kale deegaankaas ku sugnaa ayaa isaga baxay. Ha yeeshee xiisad colaadeed ayaa ka jirta iyo weliba dhaqdhaqaaq Shabaabku ay ka wadaan gudaha degmadaasi, kuwaas oo ay ku doonayaan inay jilbaha dhulka dhigtaan, dagaalna ay ku galaan degmada haddii lasoo hujuumo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa buux dhaafiyey dhaawacyo kusoo waxyeeloobay dagaal maalintii shalay ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidanka beel ahaan u abaabulan ee beesha Mudulood ee markaasi ka howlgalaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dagaalkaas oo dhaliyey khasaaro baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira oo labada dhinac soo kala gaaray. Inkastoo maanta aan la soo warin ilaa iyo xilligan wax dagaal ah oo ka jira deegaankii shalay lagu diriray, welina deegaankaas waxaa maamulaya Al-Shabaab. Waxaase warar soo baxaya ay sheegayaan in deegaanka bannaankiisa ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, welina ay jirto cabsi ku aadan mar kale dagaal inuu ka dhaco deegaankaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in inta badan dadkii ku noolaa deegaankaas isaga barakaceen. Weli isgaarsiinta deegaanka Masaajid Cali Guduud dib uma soo laaban oo hawada ayay ka maqan tahay, waxaana adag in markaasi la helo xogaha rasmiga ee ku aadan gudaha deegaanka. Laakiin deegaanada kale ee ku dhow deegaankaas oo isgaarsiintoodu ay shaqaynayso ayaa laga soo xiganayaa in dhaqdhaqaaq baaxadle uu ka jiro duleedka deegaanka, isla markaana saacad weliba oo maanta ah la filan karo dagaal mar kale u qarxa. Dagaalkii shalay ayaa noqday kii ugu khasaaraha badnaa uguna xoogganaa ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo markii uu bilowday gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab. Muqdishona waxaa la keenay dhaawacyadii ugu badnaa. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay ku booqday cusbitaalka ciidanka xoogga dalka dhaawacyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku soo dhaawacmay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay Masaajid Cali Guduud. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale u kuurgalay xaaladda caafimaad ee dhaawacyo iyaguna horey looga keenay gobolka Hiiraan oo iyaguna ku jira cusbitaal Digfeer ee Muqdisho. Eebbe ayuu ugu baryey dhammaan dhaawacyada kusoo waxyeeloobay dagaaladaasi in caafimaad deg dega uu siiyo, isagoona sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo shacabka markaasi dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Guddoomiye Madaale ayaa shacabka Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan waxa ugu baaqay in markaasi loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu ciidanka dowladda Soomaaliya sheegay in lagu garab siiyo sidii guud ahaanba dalka ay uga saari lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay caadeysteen dhibaateynta dadka, isla markaana ay bannaysteen nafta, maalka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Dhaawacyada la keenay magaalada Muqdisho ee kusoo waxyeeloobay dagaalkii shalay ka dhacay Masaajid Cali Guduud lama shaacin tiradooda, laakiin waxaa la leeyahay tobaneeyo askari oo ay ku jiri karaan saraakiil ayaa markaasi dhaawacyadooda la keenay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dagaalkaas iyana Al-Shabaab waxaa looga dilay loogana dhaawacay dagaalamayaal aad u badan, kuwaas oo iyagu la sheegay in dhaawacyadooda ay u qaateen dhanka iyo degmada Aadan Yabaal, walow inta badan labada deegaan waddada xidhiidhisa ay markaasi ciidanka dowladdu ay gooyeen. Laakiin waxaa jira waddooyin kale oo qardajeexa oo Shabaabku ay qaadeen si markaas dhaawacyadooda ay u geeyaan deegaanka ugu weyn ee fariisinka ay ku leeyihiin ee gobolkaasi ee Aadan Yabaal. Si kastaba ahaatee, Masaajid Cali Guduud oo ka mid ah fariisimaha ugu waaweyn ee Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tan iyo markii uu gulufka colaadeed ka bilowday gobolkaasi waxa ay dowladda iyo maleeshiyaadka beesha Muduloodba ku haminayeen in deegaankaas ay si fudud gacanta ugu dhigaan. Laakiin sidii la filaya si aan ahayn ayay shalay wax u dhaceen oo dagaal aan waxba la iskula harin ayay Shabaabku kaga hortageen duulaankii markaasi la doonayay in lagu qabsado deegaanka Masaajid Cali Guduud.
Ka hor inta uusan dagaalka ka dhicin deegaankaas, waxaa jiray tuulooyin aad u badan oo hoostaga Balcad iyo Jowhar iyo Raagacelle in ciidanka dowladda Soomaaliya ay si nabadgelya u qabsanayeen, kadib marka deegaanadaas ay iyagu ay weerar ku qaadaanba ay isaga sii baxayeen dagaalamayaashii Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Deegaankan dagaalka shalay uu ka dhacayna, ciidanka dowladdu waxay filayeen in sidii horeyba ay isaga bixi doonaan Shabaab, laakiin jilbaha ayay aasteen Shabaabku, waxaanay ku dhiiradeen in dagaalkaasi ay galaan iyaga oo markaasi noolna aysan ka bixin deegaanka. Dagaalkii shalay Al-Shabaab waxa ay sheegeen in iyagu aysan si toosa u gelin, ha yeeshee dagaalkaas ciidanka dowladda cidda la gashay waxa ay ku sheegeen inay ahaayeen dadka deegaanka Masaajid Cali Guduud ee beel ahaan ku abtirsada beesha Warsangeli Abgaal, kuwaas oo Shabaabku ay sheegeen inay iska caabiyeen kadib markii ay hub ka heleen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shabaabku waa iska fogeeyeen dagaalkaas in iyagu ay qayb ka qaateen, ha yeeshee waxay sheegeen dagaalka inuu u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka macawisleeda ee la socday iyo sidoo kale maleeshiyaad Shabaabku ay diyaariyeen oo dadka deegaanka ah, sida ay Shabaab warbaahintooda markaasi ka sheegeen. Mid ka mid ah nabadoonnada degmadaas oo Shabaab afkooda ku hadlayay ayaa sheegay inay ka hortageen duulaanka, isagoona qiray inay jireen duqeymo markaasi lagu soo qaaday deegaanka, taas oo aanan khasaare geysan. Dhinaca degmada Aadan Yabaal iyo weliba madaxda Al-Shabaab haddii aanu eegnana, sida aanu ka helayno xogaha degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxaa socda qorshe cajiib ah oo ay markaasi doonayaan ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleedu inay ku go'doomiyaan degmada Aadan Yabaal, maadaama ay aaminsan yihiin inay adag tahay inay gudaha u galaan degmadaasi si fududna ay ku qabsadaan. Ciidamo aad u badan oo macawisley ah oo gobolka Hiiraan ka yimid ayaa hadda soo buuxdhaafiyey, sida wararku ay sheegayaan, xuduudda gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamo badan oo ka tegay Raagaceelle iyo sidoo kale degmada Cadalle ayaa iyaguna u ruqaansaday dhanka degmada Aadan Yabaal. Waxay doonayaan afarta jiho ee degmadaasi inay go'doomiyaan, kadibna ay markaasi kula dagaalamaan Al-Shabaab haddii ay dagaal diyaar u yihiin. Sidoo kale xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in madax ka tirsan Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Aadan Yabaal iyagu shalay ilaa iyo xalay laga qaadaya degmadaasi. Waxaa ka mid ah, sida xoguhu ay tilmaamayaan, afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo isagu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan, dhaawaciisana lagu dabiibayay muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Aadan Yabaal, ayaa la sheegay in halkaas xalay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ka kaxeeyeen, waxaana loo qaaday, sida wararku ay sheegayaan, dhanka iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo aan la ogeyn qaabka gobolkaasi loogu qaaday iyo weliba waddada Shabaab u sahashay in markaasi ay Cali Dheere u qaadaan dhanka iyo gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo iyaguna markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe ka baxay oo qaarkood gaaray, sida wararku ay sheegayaan, gobolka Galgaduud, kuwaas oo iyaguna aan la ogeyn qaabka gobolkaasi ay ku gaareen. Guddoomiyaha Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellaha Dhexe, ninka lagu magacaabo Kaba ku Tukade, oo dhalash ahaan ka soo jeeda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa la sheegay isaga iyo maleeshiyaad uu hogaaminaya sidoo kale inay ka baxeen degmada Aadan Yabaal, kuwaas oo gaaray dhanka iyo weliba degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, walow Ceelbuur qudheeda duulaan hadda uu ku wajahan yahay. Tani waxay muujinaysaa in madaxda Al-Shabaab ay magaaladaas isaga baxayaan, laakiin Shabaabka madaxdooda inay ka saaraan ka sukow degmada Aadan Yabaal waxayba xoojiyeen dagaalamayaashooda halkaasi ay geenayaan, kuwaas oo u muuqanaya inay diyaar u yihiin dagaal xooggan inay la galaan ciidanka dowladda. Dagaal ka dhaca Aadan Yabaal waxaa la leeyahay waxaa adkaan doonta in khasaaraha uu yaraado, islamarkaana waxaa ka dhalan doona dhimasho iyo dhaawac ka badnaan kara tii ka dhacday dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo weli xiisadiisu ay taagan tahay.